Deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaana laga saaray Al-Shabaab. Ciidamada ku sugan waxaa la gaarsiiyey deeq kala duwan oo taakuleyn ah, taasoo la xiriirta agab caafimaad, mid ciidan iyo sidoo kale raashin loogu talagalay ciidamada dib u xoreynta ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Agabkan oo ka kooban dhowr nooc waxaa gaarsiiyey qaar ka mid ah haweenka beesha Mudulood, waxayna u kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee ciidamada ku sugan aagga Nuur Dugle ee furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweenkan waxay isku xilqaameen inay xilligan ay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxayna gaarsiiyeen agab caafimaad, mid ciidan, raashin iyo sidoo kale agab kale ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah haweenkii agabkan gaarsiiyey islamarkaana isxilqaamay ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen muhiimadda u yimideen aagga hore ee furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halkaan ka salaamayaa, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jenaraalada joogo furunta ilaa saraakiisha. Waxaan hadda ku sugannahay Nuur Dugle. Waxaan soo aasanay ciidamada xaggooda, waxaanan rajeynaynaa in aan garabkooda ahaano. Waxaan meeshaan soo gaarsiinay agab ka tirsan agab isugu jiro daawo iyo waxyaabo kale oo ciidanka ay u baahan yihiin oo sahay ah. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, guul wacan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay guusha xaggeena ahaato. Marka waxaan nahay waa gabdhihii Mudulood oo horena u yimiday, haddana soo rogaal celiyey. Waxaan rajeynaynaa qurbo joog iyo qorax joogba inayna soo garab istaagaan. Marka waxaan, maasha Allah, saraakiisha dhammaanna waan salaamo walaa ciidamada.
Maxaan ku dhahaa, gabdhihii Mudulood horudhacna waa u nahay. Inta ka dambeysana waxaa rabnaa insha Allah inay imaadaan, la qaybsadaan saraakiisha, soo garab istaagaan, soo dhiirigeliyaan. Hadda guryaha laga soo baxo, go'aya shaatiga isiiya gareeska hoo jihaad baan geli rabnaa, ilmaha la joogi la yiraahdo, lasoo baxo, furunta hala yimaado, saraakiisha halala qaybsado, maxaan ku dhahaa, la dhiirigeliyo, hala soo garab istaago, xoog iyo xandhaba halala soo garab istaago. Anaga waxaan diyaar u nahay inaan xoog iyo xandhab la soo garab istaagno haddaan nahay gabdhaha meesha Mudulood oo maanta saraakiishooda la joogo. Waan faraxsanaa aad iyo aad.
Waxaan nahay gabdhihii Mudulood oo soo gurmaday oo meeshaan yimid. Gabdho Mudulood waa naga soo horreeyeen, annagana hadda raci labaadaan nahay. Insha Allah waxaan jecelnaa kuwa saddexaad, kuwa afraad, kuwa naga dambeeya inay soo yimaadeen, soo gurmadaan. Insha Allah Ilaahay ha nagu guuleeyo, cadowgana Allah naga qabto. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan garbaha isqabsano. Mudulood intii hore u timidna waa timid, inta dambeetana inaynu soo garab istaagaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Qurba joog walaa qaraabo joog, dhammaanteen inaan isgarabsanaan rabnaa insha Allah. Cadowgana Allah naga qabto, kor Allah naga yeelo insha Allahu tacaala.
Xubno ka tirsan saraakiisha ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa la wareegay agabkan loogu talagalay ciidanka dib u xoreyntii kuwa dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ka mahad celiyeen deeqdan iyo haweenka isxilqaamay siday u garab istaagaan ciidanka.
Maantay waxaana soo booqday gabdho noo keenay deeq isugu jirta dawo, timir, saliyo, buskud, go'yaal iyo agabyo kaleetood oo looga baahan yahay furunta hore ee ciidamada ay joogaan. Halka aan joogno waa Nuur Dugle. Waxaa maalmahan oo dhan ku socday, maxay ahayday, nimanka khawaarijta guluf colaadeed oo ka soo bilowday ilaa iyo Xamar, haddana halkaanuu maraa, waana sii socodana Ilahay iidankiisa. Gabdhuhu marka hadda ka horna dhiirigelinay noogu yimideen, haddana mar labaad ay noo soo laabteen gabdhaha Mudulood. Waa uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo dhiirigelinta ay ciidamada la garab taagan yihiin iyo saraakiishaba.
Oo dhan gabdhaha Mudulood, yacni beesha Mudulood, noogu soo imaadeen furumaha dagaalka anagoo joogno, hore u joogno, nagu soo booqdeen, noo keeneen deeq, noo keeneen daawo, noo keeneen agab dhar, noo keeneen timir, ayshee daawo, wax walbo yacni oo loo isticmaali karo haddii dhib dhaco, haddii wax walba dhacaan, yacni dhiirigelin ay noo tahay. Yacni horan waa noogu imaadeen, hadeertaan waa noo imaadeen, waana rajey doonaa insha Allah inay gadaalna noogu yimaadiin.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran ee gabdhaha Mudulood ee maaragta maanta nagu wareejiya deeqo iskugu jira daawooyin oo emergency ah iyo saliyaal iyo go'yaal iyo maaragta wax walba oo ciidamadu maaragta ay u baahan yihiin oo emergency ku ah oo nagu soo wareejiyey, maanta nagu soo booqday Nuur Dugle. Jidda ugu dambeysa hadda furimaha dagaalka ah.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa isxilqaanka ay soo xilqaameen iyo dhulka tirada badan oo kilomitarka badan leh ay soo mareen ay noogu yimideen jidda hore. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa isxilqaanka oo maaragtay mar walba iyo mar walba ay noogu yimaadaan. Kow iyo laba ma aha, waa tookadii labaad. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Soomaali waxay tiraa mahmaah jirto, faanil fara kama qodno. Weli waxa waaye daawada waa iska emergency, dhulka lasoo la mara waa arkaysiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala intii xuduudka Mudulood laga gaara inaan garab taagnaa doontiin. Waxaan kaloo maaragtay aan tabsanahay haddii aan nahay saraakiisha iyo xildhibaanada meesha joogo furimaha dagaalka, dhalinyaradii Mudulood waa la la'yahay. Waxaa kaloo la'nahay culimmadii Soomaaliyeed amba culimmadii Mudulood ee beeshan ay ka dhalatay. Culimmada Soomaaliyeed ama culimmada Mudulood aan ugu baaqaynaa dhulalka aan qabanay aan soo xurinay inay inta yimaadaan ay dadka wax u sheegaan, cilmiga ma aragtay ay noo hayeen ay dadkan sii baraan, ay wixii lagu shubay ay ka bedelaan. Dhalinyarada Muduloodna waxaan leenahay mar walba waxaa waaye inkastoo hormuudka ay noo yihiin gabdhaha, waxaa waaye kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, tookadii afraad ay noo yimideen. Haddana waxaa waaye alaabta ay noo wadaan alaab lamid ah weli maaragtin oo gaadiidkii ay soo deeqi weysaa cadala taalo noo imaan doonta hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhinaca kale waxaa dhiirigelin u muujiyey qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan furimaha hore ee dagaalka deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kale ah Sareeye Gaas Cali Caraayo Cusuble Gacmo Duule iyo Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutariye Disho. Maxamed Xuseen, RTN, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.